Annaga horgal u shaqeeya cadowgayaga oo xurqun raadinaya dalkan amnigiisa, horumarkiisa, higsigiisa, midna habaar wax lagagama jarayo. Habaar kuma dumayso Puntland xaqdarre ah. Warkaas waa war ay waayahan dambeba caado ka dhigteen dad waagii hore Puntland u dhashay, hadda se awrkiraalayaal noqday, horgalla ah oo u shaqeeya dadka jecel burburka Puntland kana xun horumarka, higsiga iyo horumarka Puntland. Marka waxaan leeyahay, waxay maksab iyo manfac ka raadinayaan dalkoodii cadowgiisa, waana nasiib darre weeye. Kuwa maksab badan ka soo qabtay oo manfac badan ka helay dalkan, una dhashay kuna koray, baa laga kari la'yahay. Marka nooc qurba joogah oo meelahaa joogahoo haddii Rabbi iidankeeda leeyahay marba wax sheegta baa iyaguna soo badanaya. Marka waxaanu leenahay, Puntland wax problema oo ka jira ma ayan jirto. Ciidankeedana iyo amnigeeda annagaa madaxdeeda ka mida. Wax naga khaldani ma ayan jiraan, wax naga hadlaysana ma ayan jiraan. Marka waxaan leenahay, annaga horgal u shaqeeya cadowgayaga oo xurqun raadinaya dalkan amnigiisa, horumarkiisa, higsigiisa, midna habaar wax lagagama jarayo. Habaar kuma dumayso Puntland xaqdarre ah. Waxaanu leenahay, intaa waxaan raacinayaa ummadda Soomaaliyeed ee warka beentaa lagu shubay. Waxaan leeyahay, warka nuxurkiisa dhabtaahi waxa weeye kaa aan sheegayo. Waxaan rajaynayaa inaad bisinka inaad sida uu yahay aada u qaadataan. Waxaana anigu taliya-xigeenkii labaad ee ciidanka booliiska Puntland. Hadda waxaan joogaa Qarno maanta, shalay waxaan joogay Garoowe, dhowr beri ka hor waxaan joogay Mudug, hadda waxaan usii socdaa Bari. Wax dhibaataha jiraa ma jiraan. Meesha keliya ee habeen iyo maalin anytime meesha rabto aad mari karto Puntland weeye. Dadkana in la ilhaameeyo, dalkana dhibaato laga sheego iyada oo loo sacab garaacayo wax annagu aanu ognahay waxa ay yihiin iyo waxa ay naga mudan yihiin. Waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay si kaleeta inay isugu dayaan waxbaa la qaatiyey dadka noocaasa. Hadday dabiil damac ku jirto, dabaysha damacu dalkaoo la inkaarayo ma ayan aha, dadka oo la ilhaameynayana ma ayan ahaa. Barnaamij baa lala yimaadaa dadka ka gadmaaya. Haddaad damac kugu jiro, damacaaga sidaad ugu socon lahayd isku day. Dalka waa burburinayaa, dadkan kala dilayaa, qurun baan ka shaqaynayaa, waxaana waa rabaa, isma gasho. Adigoo nadiifa wax la raadiyaa, adigoo wax ilhaameyn baa wax la raadiyaa. Dalku lexjecel u baahan yahay, dalku muwaadinimo wuxuu u baahan yahay, haddii Rabbi iidankeeda leeyahay, wadaniyad leh. Marka soo seexisku waa nagu badan yahay iyo dadka haddii Rabbi iidankeeda leeyahay shakiga badan nagaga jiro. Waxaa weeye shaqooyinkan annaga ka shaqeyn, nama ilhaameyn kartid, dalkana ma ilhaameyn kartid. Tuug waa tuug. Dhiladu intay dhila la oranba iyadu dhilo tiraahaa dadka. Dadkan waa la yaqaanaa, tuugga waa la yaqaanaa, qaa'inka waa la yaqaanaa, isdabamaryaha waa la yaqaanaa. Marka waxaanu leenahay dariiqa toosan ha la raaco. Waddankaanu waa nabad, waddankaanu horumar buu ku jiraa, waddankaanu horsocod buu ku jiraa, waddankaanu maamul wanaag buu ku jiraa, waddankaanu qof iyo cod aan Soomaaliya meel laga haweysan jirin baa xildhibaanadeedu ku fadhiyaan golaha deegaamada. Kuwa kaletana seasonka soo socda qof iyo cod bay ka tegaysaan, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waddankaanu waa waddankii federaalkaas calankii dhumay iyo dowladnimadii luntay, dadkii iyo dalkii dadkii soo celiyey wey, ciidamadii soo celiyey wey. Ilhaama ma mudna kan ay shacabka u garaacayaan iyo kuwa haddii Rabbi iidankeeda ag joogana oo Xamar iyo meelaha joogana oo ay kuwaanu awrkiraalaha u yihiinna. Meesha uu joogo wuu joogay Xamar iyadoo aan cidina magaciisaysnayn oo cod xukuntaa jirin oo dadka la miisaamayo buu joogay. Marka waxaanu leenahay runtaa loo soo noqdo, habaarkana ha la iska daayo.
Puntland way ka weynaatay in la habaaro, madaxdooduna in waxaan jira lagu sheego. Waxqabadkoodaa ka weyn, maamulkoodaa ka weyn, sumacadda adduunku u hayaa ka weyn.